Ururka samafalka ah ee Walaalaha Togdheer ayaa gaarsiiyey deeqo lacaga ah qaar ka mid a dadka danyarta ah ee qaba xanuunada maskaxda kuna dhaqan magaalada Burco. Waxaana deeqaha gaarsiiyey dadkii loogu talagalay Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid a culamada magaalada Burco, soona wakiisheen ururkaas.
Anigoo ah Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, waxaan halkan ku caddaynayaa lacagtii ay soo direen hablaha walaalaha ururka Walaalaha Togdheer ee bariga magaalada London, lacagtaasoo tiradeedu ahayd 3468, 25 neef oo adhiga aan ka iibiyey maalintii iidda ka horreysay oo aan u qaybiyey cusbitaalka weyn iyo Maandhaye iyo cusbitaalka TB-da. Maanta waxaan qaybinayaa 5 milyan oo lacagtaa ka harsanayd, waxaanaan siinayaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee guryaha lagu hayo. Qofkiiba waxaan siinayaa 500,000. Shantii boqol ee ugu horreysay odayga aad arkaysaan ee guriga ku xidhan ayaan markaa waxa weeye u dhiibay mas-uulkiisii. Waatan ninantaas oo muxuu ku yahay? Waa soddonkeed weeyaan. Inantaa ayaa u guddoontay, waanaad arkaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hablaha ha barakeeyo. Waxaa baxsateen iyo waxaa la hadheenba, lacagtiinniina waad arkaysaan meelaha ay gashay oo idinkaa wala.
Tallabadan ay qaadeen Walaalaha Togdheer ayaa waxaa ka horreysay 25 neef oo ariya oo ay ugu deeqeen cisbitaalka guud iyo Kamaandhaya ee magaalada Burco. Waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqaha lacagaha ee lasoo gaarsiiyey ehelada dadka maskaxda ka jiran ee baahiyaha qaba.
Waan ka guddoomay Sheekh Yuusuf Cabdi Cawil, Ilaahay jisaaya ka siiya hablihii soo diray iyo jaaliyadihii noo soo dirayna.
Waan ka guddoomay lacagtaas, maxaan dhahdaa, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, anigoo haya lacagtaas oo malyana, aniga oo haya laba islaamood oo habaryara oo aan ubad lahayn, dad iyo xooltoona lahayn. Maxaan dhahdaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu idinku mahadnaqayna.
Lacagtaana la siiyey waanu qaadanay, waa laba shanaad.
Malyan lacaga weeye.
Dad badanoo kalena annaga way naga buka.
Allah waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay kuwii soo dirayna xasanaad ka siiyo, isagana ka abaalmariyo, insha Allah.
Waan u mahad celinaya kuwii soo diray iyo kuwa guddoonsiiyey dadkaa jilicsan ee xanuunsanaya.
Ururka Walaalaha Togdheer ayaa ah urur daneeya daboolidda baahiyaha danyarta. Tallaabadan ay qaadeenna ayaa ah mid ku dayasho mudan si loo taakuleeyo dadka jilicsan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.